Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare oo kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, ciidamada Mareykanka ee dib loogu soo celinayo Soomaaliya oo digniin loo diray, dhalinyarada dhigata jaamacadaha magaalada Baydhabo oo tababar aqoon kororsiga loo qabtay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal, Daalibaan oo amaro culus dugdhigtay gabdhaha saxufiyiinta ee ku sugan Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garoba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowna magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan. Kulanka ayaa ahaa miduu safiirka Itoobiya guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa safiirka uga mahad celiyey dadaalka ay dowladda Itoobiya uga qeyb qaadanayso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, halka safiirka uu sheegay in dowladda Itoobiya ay wada shaqeyn dhow la yeelan doonto dowladda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaana Maraykanku waxa uu sheegay in ciidamo uu usoo dirayo Soomaaliya, isagoo dib u soo celinaya ciidamadiisii kadib doorashadii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo dib ula laabtay Mareykanku ciidamadiisa. Waxaa soo baxaya digniino loo diriyo ciidamada cusub ee Mareykanku uu keenayo Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada khaaska u tababaran ee taageerada siiya ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ee lagu soo celinayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa looga digay inay dhibaato ama duqeymo u geystaan dadka shacabka ee ku nool gobolada dalka. Agaasimaha gobolka ee hay-adda xuquuqul insaanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HRW oo ah Human Rights Watch ayaa ciidamada Mareykanka uga digay beegsiga dadka shacabka, isaga oo tilmaamay in arrintaasi ay dhalinayso caro iyo kalsooni darro ka timaada shacabka taageerada uu hayo dowladda Mareykanka. Agaasimaha oo war qoraala kusoo qoray bartiisa gaarka ayaa ku yidhi: dhaqanka ciqaab la'aanta ee khasaaraha rayidka waxa uu dhalinayaa caro iyo kalsooni darro ka dhex dhacda dadweynaha, waxa uuna wiiqayaa dadaalada lagu dhisayo dowlad ixtiraam leh. Sidoo kale hay-adda xuquuqul insaanka ayaa Mareykanka ka dalbatay.
Ka hor inta aysan ciidamadoodu dib ugu soo laaban gudaha Soomaaliya oo aysan bilaabin fulinta howlgallada cirka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, ay ka feejignaadaan beegsiga dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Duqeymaha diyaaradeed ee Mareykanku ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaarkood dhibaatooyin kala duwani ay kasoo gaaraan dadka shacabka ee ku nool deegaamada duqeymaha laga fulinayo. Waxaana dhowr jeer oo hore la xusay in Mareykanku duqeymo uu ka geystay Soomaaliya ay ku dhinteen dad rayid ah aan waxba galabsan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Magaalada Baydhabona, dhalinyarada dhigata jaamacadaha kala duwan ee magaaladaasi ayaa loo qabtay tababar ku aadan aqoon kororsi. Sidoo warkan Baydhabo nooga soo diray waryaha Khaalid Cabdi Ibraahim.
Isbitaalka caalamiga ee Tamaam Specialist Hospital ayaa qaabilay in ku dhow 30 arday oo ka kala socda qaar ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee magaalada Baydhabo, kuwaasoo la bari doono xirfad caafimaad oo dhammaystiran oo u fududeyn doonta inay noqdaan kuwo dhammaystiran oo la isku halayn karo hadday ahaan lahayd dhanka u adeegidda bulshada u baahan adeegga caafimaad. Qaar ka mid ah ardaydii nasiibka u yeeshay fursadan qaaliga ayaa kaga mahadceliyay maamulka isbitaalka Tamaam dadaalada uu geliyo soo saarista arday ka dhisan dhanka caafimaadka.
Magacay waliba leeray Maryan Cabdulaahi Maxamed, walibana ku mid ahaa ardayda walkubaradaasa jaamacadda Baydhabo University BU. Geek waliba Ilaahay nii suurta geliya intuuna ha ku qeyb galan ama ku mid nagana ardayda oo internship kale kasaa isbitaalka Tamaam. Isbitaalkan waliba lahaa eed eedan mahadsanyin, awaalkii mugudu korna. Uniin waliba rajeeyaan haddii Ilaahay intuun walbadan ku faa'iidi doona oo walinu faa'iidnona bulshada waa anka tara doon.
Bismillaah, maa meeleera Yaxya Maxamed Idriis oo ku socda jaamacadda Koonfurta. Eed eedan ka faraxsan intaan ku mid naqad ardayda ku guuleysatay inta ku qayb qaadan internship kun oo biyaas isbitaalka leero Tamaam Specialist Hospital. Marka may fada insha Allah hadii Ilaahay naftii sama intaan eed iyo eed ku faa'iideysad oo zaid walan ku barada insha Allah.
Magacay meeleera Xabiib Maxmed Aadan, miba ku socday jaamacadda Baydhabo University, miba kumid ah ardayda geeka Tamaam Specialist Hospital ka helay internshipka. Ciidan kuma hadnaga dadkii oo gacan weyn ku jeysid unii mayba rajeeyo inta kumid nagan ardayda ku faa'iidaystay bulshadan walanka qabatay.
Anoo dheero magacay Mustafa Sheekh Abdullahi Mahadsan oo ardada oo ka qalin jabiyay Tamaam Specialist Hospital. Way baan taa ka dhawaay ardayda cusub oo isla dhigdaan jaamacadda Baydhabo University. Way balaa insha Allah ha ka dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anoo liyeerow Nasra Nuur Cusmaan, mayba siinka salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, eedayadanka faraxsana geeka intaan ha ku qeyb gala isbitaalka Tamaam Specialist Hospital. Eedanka faraxsana, farxadda tiidayna may qiyaasi karo, waayo arday wal habarati juhdi hageliidii waqti badan handadaali iyo mayba dhikiday jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Mayba lahaa dadkii walbarashada jeel hambalyo ha dhawaada. Mayba siinlana wali ola una siinku kufeylana siinku caawiyaana, waa dad walbaradii i dad walanbaran isku mid ma eh.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Baydhabo oo ku sugnaa xarunta labaad ee isbitaalka Tamaam Specialist Hospital ee Baydhabo.
Anoo magacay leero Cabdishakuur Xasan Xuseen oo kamid ahaa madaxda jaamacadda Baydhabo University, haddana ahaa gudoomiyaha cilmiga jaamacadda Baydhabo. Ardayda geek walin ka hamaleeyay jaamacadda Baydhabo intii oo internship ka helan isbitaalku leero Tamaam Specialist macnaha leerow yaa intii ka helan yaa ka hambaleeye isbitaalkan oo eednin garwsado markaas ardayda internship nin siiyo. Eed eedan kama nagaana doctorka oo ardayda casharka sii doonana, Doctor Cabdullaahi, isla macalinkii oo sun xisadinka biyo jaamacadda Baydhabo. Eedi eedan mahadsanyi.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Tamaam, Doctor Xuseen Nuur Xasan Xaajiyow, iyo Doctor Cabdalla oo ah agaasimaha qaybta labaad ee isbitaalka Tamaam ayaa ardayda ku soo dhaweeyay xarunta labaad ee isbitaalka Tamaam ee magaalada Baydhabo.
Geeka mayba antu kula hadala faday ardayda maybwa ee la siiyow baraatikada iyo theory and practical la siiyow oo Tamaam Specialist Hospital geeka laa ka dhawaay. Qaybtii lamaad, dufcadii lamaad geeka lan bilaawo doona yaa geeka intu ku hadale. Horey mayba aan soo banay shan jaamacadood oo magaalada Baydhabo kiyaalan iyo mayba aan siinay arday theory and practical oo yaha siini iyo oo mayba gacantiyo iyo maybu ahaa ee wal kusuubiyaana walna iidan fahansan.
Iyo maybwa in qalan jibini ardaydaas oo diiras 25 qof. Ardayda badanayti, laakiin may baa hertay 25 qof aa hertay, ee 25-tii qof aa dhamaysatay. Haddana geeka may baa qobanay arday diirasa 50 diiras ya geeka may bua Tamaam Specialist Hospital geeka anduba angelisan. Ardaydaas oo ka shalkoyti Baydhow, jaamacadda Baydhabo iyo jaamacadda Koonfurta Soomaali ya geeka may laraay geeka ardayda oo diiras 50 qof ah ya practical, theory and practical ee qobadahayna. Ee mayba baahana una muhiimadan geeka ma ah ee dhalinyarada caafimaadka baradahayaan koy ee gacan qobada oo meel herfay lakadeeran yalana ardayda mayba la siiyey sidoo oo may laraay qaybta oo baaritaanka ee ilaa ka jaraan may buu ahaa biochemistry, sidoo oo kale may leedahay serology-ga iyo baradaayan oo baaritaan si oo lambaarow iyo la tuse. May kale la tuseeya urology oo kale la tuse si oo may la lambaaro waan haddana qofka la kaso alaamooyinka la kaso iyo mayba si lan daaweyna way bare. Tan kale may baba la baray qofka ultrasound. Madi ardayda hana sabda ultrasound saas oo kale wala la ku fahansiiye, computerka uurku jirkeena saas oo kale wala la ku fahansiiye. Ardaydaasay mayba muhiimadan ee inti arday oo caafimaad oo tayo leh magaalada Baydhabo laha ka saara si baahadaas aan xaqibtarna dartee iyo Tamaam Specialist Hospital mayba iskala kaashatay aan oo kumid ee maamulka iyo dhaqaatiirta mayba kaashatay intii siyaan ardayda oo jaamacadalka eh oo walfahansan oo jaamici ah oo walfahansan sidii siina theory and practical.
Anoo ah Doctor Cabdullaahi Isaa Ibrahim oo ka howlgala isbitaalka Tamaam Specialist Hospital. Eedeedan mahadsanyiin dhammaan ardayda haddii cusub ha dhawaadaan lahaa. May keenta baaq mudiray dhammaan ardayda, gaar ahaan bahda caafimaadka, in isbitaalka Tamaam Specialist Hospital mar walba usan teeginin sidii oo laha ka saari lahaa xirfadlayaal caafimaad kaasoo walan ku qabada lahaan dhammaan daafaha caalamka, gaar ahaan walku bedeli lahaayeen hab nidaamka hadda ku socda deegaanka caafimaadka. Mayna rajeeyo insha Allah in walbadan faa'iida ii doono rajeeye. May kale aan baaqay dhammaan macallimiinta in may kale aan ka mahadnagay dadaalka ballaaran iyo niyansuubiyan sayliskii ka hiri lahaay isbitaalka iyo jaamacado. Sidoo kale mayse toosantan ku hambalyeeyay jaamacadda Baydhabo University maamulsha iyo macallimiintiya. Mayba siin lahaa eedeedan mahadsantiin, maanta Ilaahay siin gudeersii dhammaan siisin ka dadaalan ardayda. May kale intan ku mahadnagay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo muddo badan niyoona wada xiriiri lahayni oo kumid haayaan ardayda inta hadda cusub internshipkan ku furma kumid haayaan. Maysan lahaa eedeedan mahadsantiin, ha dhawaada, galbo furma ka dhawaada.
Tamaam Specialist Hospital ma ahan markii u horeysay uu qaabilo arday ka socda jaamacadaha Baydhabo, waana dufcaddii labaad uu qabto isbitaalka, waxaana xusid mudan in uu dhowaan isbitaalka uu guddoonsiiyey ku dhawaad 30 arday shahaadooyin u fududeyn doona inay ka howlgalaan xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Baydhabo. Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Isla wararka magaalada Baydhabo daawadayaal aan ku guda jiraaye, maamulka shirkadda Caafi ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay adeegyada ay u qabato bulshada. Sidoo mar kale warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahaya Khaalid Cabdi Ibraahim.
Agaasime ku-xigeenka shirkadda biyaha Caafi, Cali Shariif Sanweyne, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin Baydhabo, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan dhanka biyaha ay ka fuliso shirkadda biyaha Caafi Baydhabo. Kastamarka shirkadda biyaha Caafi oo gaari jira ilaa iyo 4000 ayaa iminka kor u kacay. Agaasime ku-xigeenka shirkadda biyaha Caafi oo aan arrintaas wax ka weydiiyey ayaa sheegay inay sababteeda leedahay hoos u dhac ku yimid biyo yarida ka jira gobollada Baay iyo Bakool. Cali Shariif ayaa sheegay in shirkadda biyaha Caafi ay awood u leedahay inay biyo gaarsiiso 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay Baydhabo, waa haddii ay garab ka helayaan maamulka iyo hay'adaha biyaha qaabilsan ee ka howlgala magaalada Baydhabo.
Hadee borda capacity 10-ka xaafadood oo Baydhabo biyo sii korna haddii oo capacity may raayda una hel wadasay oo xaafado biyo la kasiyawde haddii oo ma dee meelo maamul ku jara xeedo wal jaran badanaa unooy boordeeda unu meel raayus ka shirkad ahaan iyo wala gobodaan gobodaan Haddii maamulkii oo Koonfur Galbeed inta rooga iyo hay'adoogibni meel raayus ni garab galaan, 10-ka xaafadood arday inta ka koobanta biyo sii kor aqligalka sii lahay hayn qalabkaas waaba hayn. Haddii oo lambaahada shaqagelin bas ayaa leen baahanyi way hel kor shaqadaanu ini una suubin shaqadaanu bo magaalooyin kale kumada Soomaaliya kumada la kusuubay bajaraan unun suubi kor. Ha wayba awoodna ini Baydhabo oo dhan biyo aafi oo nadiif safaysan siino awood 100%, haddii oon garab ku helna maamulka iyo hay'adaha oo qoseeyaan oo qaybta oo biyaha qoseeyaan oon garab ku helna, 10-ka xaafadood Baydhabo kulli biyo sii korn oo deegaanada kale biyo geysi korn. Shirkadda Caafi wayba ka egdaa guud ahaan Koonfur Galbeed ka shaqeeyaas. Xaruntii qaybta oo Baydhabo ka taala Tawfiiqu meelaha roogdana xafiis yaw, degmooyinkana biyo jeeyeen oo biyo kartoomada jeeyeen, laakiin biyogelinta way ka egdaa Baydhabo leeyota. Wayba jaree degmooyinka sida Buurhakaba, Berdaale iyo tuulooyin oo iyana sida Awdiinle, Goofgaduud, inta bada tuulooyinka oo ta meel raayus ganacsiyo magaalada Kirin biyo jeeyeen ah noo dalbadaan in jeeyeen free delivery way ba free ka jeeyeen biyo. Ha biyo oo shirkado oo way balataa baawro oo shirkada lata oo private ah iyo biilan qaadee customerka Berdaa roog mise Buur roog mise Awdiin roog mise Goofgaduud roog, meel kas rooga, Goofgaduud Shabeelle roogo, meel alla meel Koonfur Galbeed kumada biina noqo dalbada una fadhiyan jeeyeen biyo.
Shirkadda Biyaha Caafi waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu faca weyn ee ka howlgala Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Cali Shariif Sanweyne, agaasime ku-xigeenka shirkadda Biyaha Caafi ee Baydhabo, ayaa warbaahinta u sharxay howlaha guud ay shirkadda Biyaha Caafi ay u qabtaan bulshada ku nool Baydhabo.
Adeegaduna shirkadda Caafi Baydhabo ka gobodaan wayba kumad ee biyogelin iyo biyo safeen, taas oo ah biyogelin way boole kuwade biyo tubado xaafado la siiyo, biyo safeentana tan warshado safeynta lama nooc, to kortoomo tona tan jirgaanadu. Intaas adeegaya bulshada uga badaan bulshada xiriirkan eedeedan faylay ka xaafad ahaan oo tan oo biyogelinta customerkan eedan saf gareen wala intii un tabare un hayna saf gareen wala un tabartay un hayna tabartay un hayna. Tan kale oo kartoomadan yaan 100% eedan faylan yaan, maasha Allah. Kambaniga way bilaray Caafi la are biyo oo han oo xaafado qaadayaan biyo safaysa ma ee, laakiin biyo eedan may yow Ilaahay ka eedii isku mayin ladkala caafiyo isku araan, laakiin kambaniga Caafi la biyo ma safaysan, biyo aadi eelka hayan leeyo, laakiin haan safaysan haan jirgaanada iyo kartoomadu. Da Caafi way baa lahaayay intii intumada raaiska ku hergeliyay ee ganacsata reer deegaanka Koonfur Galbeed ee oo meel raais maskaxa iyo nisjct iyo maal isku lahaayeen firdaas intii la kitaab geliyo Caafi la subi reer Baydhabo eh. Shaqadan koow ay ku bilawnay mada Caafi inta la sheenay biigelinta ku bilaaway, dhowr sano bay socday biigelinta socday, maalgelinta socday, intii oo meel Ilaahay ka sii wadsi tan safeynta ku ku dambeeyay. Guud ahaan kambaniga isleeyay isku midow, laakiin biigelinta iyo horeytay ceelal badan ya qodni ay boordeed, ceelal badan lena oo kayaalan Tawfiiq, Bayxaw iyo korku ajidka Habar, intaba ceelal kalena. Marka biyarada guud ahaan wadanku jarta wala qabn moshi wal goone kale un qabn kale ma leh, laakiin biigelinta way ka agdaa Baydhabo leeyata. Wayba baagan jeediyay mas'uuliinta oo ay fiirsadahayaan bulshada Baydhabo, ganacsatada, madaxda dhammaan way baagan jeediyay in qaybta biyo nololo koreyta biyo in qaybta biyo la hormariyo, qaabka la hormarin lahaay la kuwada fadheedo laanjeesadii baagan jeediyay.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga.
Intaas haddaan kaga nimaadno daawadayaal wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Daalibaan oo ka talisa waddanka Afghanistan ayaa amaro culus dugdhigtay gabdhaha saxafiyiinta ee ku sugan waddanka Afghanistan, iyadoo ku amartay inay markay ka hadlayaan warbaahinta ay xijaab qaataan, taasi oo ay hay'adaha xuquuqul insaanku ay u arkaan mid lagu dabargoynayo gabdhaha saxufiyiinta ee ku sugan waddanka Afghanistan. Amarka Daalibaan ah in dumarka suxufiyiinta ay qariyaan wejigooda inta ay telefishinada ka hadlayaan ayaa loo arkaa isku day lagu doonayo in lagu tirtiro gabdhaha suxufiyiinta ah Sida ay muujinayso walaaca warbaahinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Warbaahinta Afghanistan ayaa Khamiistii sheegtay in wasaaradda farista wanaagga iyo reebista xumaha ee Taalibaan ay ku wargelisay in dumarka suxufiyiinta ah ay tahay in wejigooda qariyaan inta ay hawada ku jiraan. Afhayeenka Taalibaan ayaa Khamiistii u sheegay warbaahinta in tallaabadani ay tahay amar diini ah, ay tahay in dhammaan haweenka ay ku jiraan saxafiyiinta ay adeecaan amarkan. Hase yeeshee, gabdhaha suxufiyiinta ah iyo dadka u dhaqaaqa xuquuqda oo la hadla warbaahinta ayaa amarkan u arka mid caqabad horleh ku ah inay shaqeeyaan, waxaana dad badan u arkaan tallaabada dib u dhaca oo ay sheegeen inay u adkaan doonto in la hadlo haddii wejigooda la daboolo. Mid ka mid ah haweenka suxufiyiinta oo ku sugan magaalada Kaabul oo magaceeda qarisay ayaa sheegtay in Taalibaan ay dooneyso inay dumarka ka tirtirto warbaahinta, maadaama ay ku amreen inay wejigooda qariyaan. Waxa ay ku tilmaantay xeerkan cusub mid xadgudub ku ah xuquuqda haweenka iyo suxufiyiinta. Afhayeenka ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Afghanistan ayaa sheegtay in la aqbalayo in xijaabka la ilaaliyo, laakiin ma aha sida uu hadlay, ayay sheegtay maray la hadlaysay warbaahinta. Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warkiin la socodsiinayey, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.